Aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd goobtii martigelisay munaasabadda 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaaliya, iyadoona xalay abbaaro 7da habeennimo Geeska Afrika ayaa waxaa xarunta aqalka ku soo qulqulayay shacab aad u badan oo kor u lulayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyada. Goobta ay munaasabadda ay ka dhicisay gebi ahaanba waxaa lagu xardhay calanka ummadda Soomaaliyada. Kooxaha kala gedisan ee baambayda sida booliska, militariga iyo weliba asluubta ayaa goobta ku dhammaa, waxaana barbar socday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay salaan sharafa ay uga qaataan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkii ka soo qayb galay munaasabadda oo ka kala yimid 17-ka degmo ee caasimadda dalka iyo weliba gobollada dalka ayaa aad ugu faraxsanaa qiyamka ay leedahay 26-ka Juun, iyagoona isugu hambalyeynayay qiyamka 26-ka Juun ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
55 guuradii baan kaga qayb galay magaalada Muqdisho markii u horreysoon ka qayb galo, aan Muqdisho uga qayb galo, anoo Hargeysa uga imid. Macnaha farxaddayda lama soo koobi karayo. Wakaa.
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya wadata, calanka ka war.
Wallaahi dee calanka waa calankaygii, yaa magaaladaydaa laga taagay maalintii ugu horreysay. Ma ahan inay uu calan iga fog yahay.
Intaasi kadib waxaa goobta soo gaaray kulanyadii gelbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Salaan sharaf kadib ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan ula dhex maray shacabkii iyo weliba madaxdii goobta ku sugnaa, isagoona madaxweynaha dalka uu u gudbay hoolkii ayaa ka dhacaysay munaasabadda qiimaha badan, iyadoona ay goobta ay ku sugnaayeen xubno ka socday labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada kala gedisan, safiirada dalalka caalamka u fadhiya dalka iyo weliba shacab aad u badan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isagu ahaa guddoomiyaha qabanqaabada toddobaadka xurriyadda dalka ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, waxaanu adiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda kusoo dhoweynaynaa maalinta qiimaha leh, maalinta qarannimada leh, maalintan sharafta leh ee Soomaaliyeed xuskeeda iyo calansaarkeeda. Waanu ku faraxsannahay dadkan aadka u quruxda badan, taliyayaashan ciidamada ee labisan, shacabkan Soomaaliyeed ee labisan, calanka Soomaaliyeed huwan inay halkan yimaadaan oo xafladdan caawa xusaan.
Intii ay munaasabadda ay socotay ayaa waxaa loo jeeday madaxdii goobta ku sugneed ayaa waxaa la arkayey iyagoo la dhacsan ereyada lagu ammaanayey calanka ummadda Soomaaliyeed ee ka soo baxayey afka fanaaniinta hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa baaq u diray dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan.
Dhalinyarada Soomaaliyed waxaa loo baahan yahay Africa oo dhan wixii calan u keenay iyaga dhalinyar ahay. Maanta in ay mar dambe iyo mar labaad u duubtaan way dalkooda sidii ay uga saari lahaayeen dhibka haysta goobaha iyo degmooyinka qaarkood ee weli ka taliyaan dadka nabadiidka.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey islamarkaana khudbadaha soo gebagabeeyey madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Caawa inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ayagoo xorriyaddii raadinayo oo u dagaalamayo oo gob baan nahay dhahaya u geeriyooday Soomaali meel kastoo ay joogaan. Waan u tacsiyeynayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay u dhinteen muxuu ahay qadiyad la garan karo oo qadiyad diini waaye aan dhihi karo, isticmaar aan nagu dad ahayn, nagu diin ahayn, Nagu maxaan ku rahay dhaqan aan ahayn aan xukunkiisa ka hoos baxno oo mid aan annagu leenahay aan la nimaado. Dadkii intaa codkooda inta kor u qaaday aanan gabannin ee intaa u geeriyooday, samir iimaan Allah siiyo. Waxay ku dhinteen waxay ahayday waa jihaadka rasmigaa la tilmaami karay ahayd.
Goorsheegtadu markii ayay soo gaartay 12-kii habeennimo ee saqda dhexe, madaxda qaranka iyo weliba shacabka ayaa waxaa la isugu yimid bannaanka aqalka dowladda hoose ee Muqdisho si calankii loo saaro. Qof walba oo dhiig Soomaaliyeed ku jiray kuna sugnaa goobta calanka lagu saarayey ayaa indhaha u dhammaystiray sida quruxda badan ee calanka ummadda Soomaaliyeed loo saarayey.
Calayahow sifaha cirka lagu sameeyey, xidig suurad wacan ku sawirantaho, Soomaalida dhammaan sidrigo ku jecel korbay ku sidaa. Calanyahow samada sara loo dhigay, oogada la suray. Calanyahow samada sara loo dhigay, oogada la suray. Daruuraha la siman, daruuraha la siman. Soomaalidu dhammaan adigay salaan ku sarakacda. Calayahow samaan lagu saacidee, calayahow samaan lagu saacidee, sacab iyo mashxaraad Suuriya looga dhigay. Calayahow samaan lagu saacidee, calayahow samaan lagu saacidee, sacab iyo mashxaraad Suuriya looga dhigay. Soomaalidu dhammaan adigay salaan ku sarakacda. Calayahow sinjiga Soomaaliyeed, calayahow sinjiga Soomaaliyeed, tilmaan saxa iyo sumad baad u tahay.